Soomaaliya ayaa maanta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda waxay u gudbisay gal dacwadeedkeeda la xiriira muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ergada matalaysa Soomaaliya ayaa ku sugan xarunta maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ ee magaalada Hague, dalka Netherland, si ay u gudbiyaan jawaabta gal dacwadeedka muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Galkan ayaa maxkamadda waxaa lagu wareejinaya maanta marka saacadda Bariga Africa ay ku beegnayd 4:30 oo galabnimo, saacadda Netherlandna ay ahayd 3:30. Ergadan ayaa waxaa hogaaminayay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir, waxaana qeyb ka ah qareeno ay garwadeen ka tahay Dr Muna Al Sharmaan iyo danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub Dr Cali Siciid Fiqi.